Magaalada Balligubadle waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay 65 kilomitir uun koonfur ka xigtaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Magaalada Balligubadle waxay ku suntan tahay halgankii dib u xoreynta dalka, waxaanay ahayd xaruntii koowaad ee ururka xaquuqdirirka ee SNM. Haddana waa caasimadda gobolka Hawd, waana magaalo qadiimi ah oo taariikh dheer leh. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa taallo lagu xasuusto ka dhisay goobtaasi saldhigga u ahaan jirtay ururkii SNM. Marka laga eegayo xeerka maamulka degmooyinka iyo gobollada Somaliland, Balligubadle waa degmo ku jirta heerka saddexaad ee golo deegaan oo loo soo doortay doorashadii dhacday 31-kii Mey, kana kooban sagaal xildhibaan oo hadda u adeega degmadaasi uu hogaaminayo Maayir Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Inkastoo ay yihiin kuwo cusub, haddana filashada bulshada Balligubadle ayaa ah tu ku dhisan hididiilo iyo horumar badan oo ay ka filayaan golaha deegaanka ee cusub ee Balligubadle. Balligubadle waa caasimadda gobolka Hawd, waxaanay ka kooban tahay afar degmo oo kala ah Balligubadle, Gumburaha, Balli Cabane iyo Sayla. Dadka deegaanadaasi waxay iskugu jiraan beeraley, xoolo dhaqato, marka laga tago inta magaalada dhexdeeda degan. Magaaladan oo ku taalla meel istaraatiiji ah juqraafi ahaan ayaa waa magaalo ku fiican dhaqashada xoolaha iyo beeraha, waana magaalo mustaqbalka noqon karta halka isku xidha ganacsiga iyo isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, haddii laga howlgalo lana soo gebagabeeyo jidka dhismaha hadda socda ee isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Magaalada Balligubadle waxay ku taallaa dhul siman oo ka kooban magaalo. Dadka deegaankanina waxa ay ku nool yihiin nolol caadiya, waxaanay helaan inta badan adeegyada nololeed ee bulsho, marka laga reebo baahiyaha dadka deegaanku ay tabanayaan oo aanay weli ka helin xukuumadihii Kulmiye ee ku kala dambeeyey xilka 10-kii sannadood ee u dambeeyey iyo xukuumadihii ka horreeyeyba. Waxaana xusid mudan baahiyaha ka jira gobolka Hawd. Haddii aynu qaybo ka mid ah aynu halkan ku soo xusno, waxaa ka mid ah korontada oo aan hayn 24 saacadood, sababtoo ah korontadu ma shaqayso 24 saacadood, waana baahiyaha ay bulshadu deegaanku dareemayaan. Biyo nadiifa oo ku habboon cabista, sababtoo ah dadka deegaankani waxay ka cabbaan baraago aanay cabbitaanka biyahoodu aanay fiicnayn caafimaad ahaan. Bulshadu waxay u baahan yihiin biyo nadiifa oo qasabadeed, waana baahiyaha ay tabayaan bulshada deegaankaasi. Ma jiraan goobo caafimaad oo ay u dhammaystiran yihiin qalabkii caafimaadku. Dhanka caafimaadka ayaa ah baahiyaha ay ka tabanayaan bulshada deegaankani xukuumadihii u kala dambeeyey dalka ee Kulmiye. Dhanka kale, waxbarashada ayaa sidoo kale u baahan baraarujin iyo wacyigelin badan si loo helo inay dhammaan degmooyinka Balligubadle, Sayla, Balli Cabane iyo Gumburuhu ay qorshe u baahan si tirada ay ardayda sanad kasta u soo baxaysa ay u korodho, waana baahiyaha ay bulshadu tabayaan. Dhanka isboortiga, iyadoo aynan baahidaasi dhanka isboortiga soo koobi karayn, waxaa ilaa hadda taagan garoonkii kubadda cagta ee magaalada Balligubadle, mana cadda sababta uu taagan yahay. Iyaduna magaalada Balligubadle ma laha dabdemis, iyadoo dabdemisyadu ay sannadihii u dambeeyeyba uu dabku ka kacayay santarka magaalada Balligubadle, kaasi oo ay geysteen dhimasho iyo khasaare hantiyeed. Haddana weli qorshe cad lagama yeelan, dowladduna kama ay howlgelin ilaa hadda inay ka shaqayso ama ay hirgeliso dabdemiskaasi magaalada Balligubadle, waana baahiyaha ay bulshadu tabayaan, maadaama ay magaaladu maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii kobcayso. Ilaa hadda gobolka Hawd kama muuqdaan astaamo sheegaya in xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay wax ka hirgeliyaan, haba ugu darnaato tatalada dalka haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi, marka laga tegi waayo xukuumadihii dalka talada ka hayay. Waxaanay bilowday garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle, isna waabaa taagan yahay haddaba wakhtigan. Sidoo kale waxaa isaguna seesku loo taagay magaalada Balligubadle laybareerigeedii oo isaguna aan waxba laga qabanin ilaa wakhtigan oo taag. Aan ku noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka mid ahaa 2008-dii wanqashii gobolka Hawd. Madaxdii maalintaasi meesha ka hadashay ayaa markii dib aad u fiiriso khudbadiisa uu maalintaasi jeediyey Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa madaxdii madashani ka soo qayb gashay ayaa isugu daray dareen ahaan jawigiisu uu ka gedisnaa madaxdii kale ee ka soo qayb gashay wanqashaasi. Waxaanu ka sheekeeyey taariikhda magaaladan ee ay ku leedahay Somaliland. Waxaanu yidhi:
Dadka degan Gobolkan lagu yidhaahdo Hawd maanta loo bixiy dadka degan, taariikhda halgankooda xageebay ka soo bilaabtay la isweydiiyaa wanaagsan. 1880-kii markii Afrika la qaybsanayey ee Ingiriisku yimid ee badda saamaha lagu saxeexday, ciddii qurahay ee diiday inay isticmaarkaa la saxeexato ee tiri inaga daaya dadkanay ahaayeen. Marageedu yuu ahaa? Marag ma loo hayo haddii la yidhaahdo haa, Faarax Nuur muxuu yidhi? Waa adduun la kala iibsadona loo weysiin nimayo howsaaqa waxaa lala agu waayo hadduu waarka eriyo kufrada kala xigi.
Ololihii doorashada ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee 2017-kii, magaalada Balligubadle waxay ahayd magaalada labaad oo uu ku soo khatimay ololihii doorashada. Halkaasina waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wuxuu ku soo celcelinayey: "Balligubadle waa hooyada gobonnimada Somaliland, cid igula tartamaysaa ma jirto hooyada Somaliland." Balse maanta oo xilkiisu gabaabsi yahay, maalin muu booqan bulshadaasi hiilka iyo hoodaba la garab istaagay ee u hiilisay maalintii uu codka u baahnaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Cimrigaaga oo tagaa ceeb laguma sogootiyo."
Tanka Hawd waxaan ka ogolahay laba ninunbaa igula tartami kara Hawd, laba qofunbaa igula tartami kara, rag iyo dumarba. Qof waa inuu yahay reer Hawd, ninka madaxweynenimada u taagana tartamaya, kaasi wuu igula tartami karaa. Maanta nin reer Hawda ama gabadh reer Hawd imay madaxweyne u taagan tahay? Miyay sharaxan tahay? Qof reer Hawd miyuu sharaxan yahay? Boodhka ka jafo, wixii kaloo iska taga. Waxaa kaloo igula tartami kara gobolka Hawd nin halisi ee SNM soo maray. Ninkaasi caawi buu sharaxaya, nin SNM ciddu doona ha ahaadee. Qurbajoogow dhaqaaq, iska tagdheh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wixii fariina dafarteen waa noo guntan tahay. Inshaa Allaahu halkanna maynu isu iman doonaa. Ree Hawd iyo annaguna isku ree Hawd baanu nahay. Labadii qof ay igula tartami lahaa caawa midna ma sharaxna. Dhallinyaradaanu sheegayaae, nin SNM ayuunbaa Hawd garan karaa, ma sharaxna caawa. Ka ree Hawda waa isku qabsan lahayd, isna ma sharaxna. Dhallinyaro waayo cidda kala sharaxanay halkan igu imanaysaa. Wixii aadna farteen waa qaadannay. Anigu ma ihi qofkii loo canaanan lahaa ama loo tilmaami lahaa ama la odhan lahaa Hawdagow. Dhallinyaradii halkan ka hadlaysay baan u sheegaya. Su'aalna waan dirayaa: musharaxa Waddani goormaa Balligubadle ugu horraysay? Markuu taa sheegaa baynu codka qiimayn doonaa in cidda la siinayo. Anigu Balligubadle oo aan berkadi ka qodnayn, oo aan dergedi ka dhisnayn, oo sudii duurkaad halkaa tahay ayaan geel ku raaci jiray. Maalmihii barkadii horraysay la qodaaya lagu murmaayey, Allahu naxariista, cagadabli ay joogeenna, carruurtii halkan ag taagnayd baan odayaasha murmaysa ag taagnaa. 1959-kii, 59-kii Ingiriis baa joogay. Intii intaa ka dambaysana waa joogay.
Magaaladii taariikhda iyo ilbaxnimada weyn ku leh dib u xoraynta Somaliland, lagagana sheekaysan jiray waagaasi dhammaan Somaliland, maanta laguma soo hadal qaado madaxtooyada Somaliland. Intaasi waxaynu ku soo koobaynaa warbixintaasi. Waa la soco warbixinno dambe.